Waa kana isagii imaaday. Text message uu iisoo diray, uu leeyahay caruurta diyaari, anaa imaanayo, wadaayo caruurta iskuulka, isagaa saaka geenayo. Hadeeroo imaaday. Hopefully ma arkaayo qofka banaanka taagan, qofka gudaha ku jira ma arkaayo daaqada ani, laakiin waa ujeedaa. Hopefully inuusan i arkeynin.
Marka intaan aqoon caruurtan, ninkan asaga ma dhalin, labaan asaga u dhalay, labadana waa ilmo yaryar, waa kuwa hadda igaas ka qaylinayo. Saddexdan nin baa dhalay Soomaaliyeed, ninkii dhalayna ma lahaayo. Marka ani asagan hadda shala isfurnay ninkan, laakiin weli caruurtii wixii uu sameynaya inuu sameeyo rabaa. Ma aqaan inaan ku saxsanahay inaan u ogolaado inuu caruurta iskuulka geeyo iyo inaan ku qaldanahay. Guys, commentiga igu soo qoro. Anoo isdiyaariyo baxayuu yiri anaa wadaayo. Marka waa kaasaa caruurtii gaarigiisa ku ritay, iskuulkii u waday.
Isaga ilmihii waday.
Marka hoos igu soo qoro haddaan ku qaldanahay tan.
Anaa wadaayay, diyaari, anoo isdiyaariyey oo maxaa la dhahay bixi rabo. Waa kaasahay, asagiyaa wada caruurtii. Video ku xiga markaan soo duubaye, intuusan asaga uusan saas dhihin ay ahayd. Marka idin dhahay messagena iima soo dirin, waxna ima dhihin, laakiin hadeer ma filanaynin. Aniga gaarigeygaasaan diyaarsaday ahayd, anoo shiday gaariga parkingka ku jiraay ii kululaanayo yiri anaa soo socdo. Marka isagaa wada, I guess.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda, saa ujeedaan, horta magaca ma bedelin weli. Waxaana u bedelin oo sababta keentay waxay tahay magacyo horta qurxan waa iisoo qorteen, magacyo qaaraan ka helaa jirto. Markaan isku dayayna inaan magacaas ka dhigana, YouTube ay diiday, already magacan waa la haystaa, saasuu isoo dhahay. Marka insha Allah horta magacaanan iska haysanaya ilaa in maadaama magacaaneet hole magaca hadda lagu yaqaano uu yahay oo dad badan Caasha and Shay ay igu soo raadinayaan. Marka waxaan go-aansaday xoogaa inaan iska haysto magacaas ilaa haddii uu soo kala fireeyo dho magaceyga iiga bixi meesha, markaas waan ka saaraya. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaa waayay maalinka koowaad. Marka asxaabteyda, maanta waa maalinka kow single mothernimada. Alxamdulilah, Ilaaha ii gartay, Ilaahay wuxuu ii qorayna waan ku, maxaa la dhahay, ku iimaan qabaa. Nolosha horey u soconaysaa. Haddii qof uu dhinto, 2 maalina la ooynaa, maalinka saddexaad nolosha laga wadanaa. Haddii furitaan ay dhacdo, 2 maalina murugeysaa, maalinka saddexaad meesha ka kacaysaa. Marka alxamdulilah, niyadda waa ii deganta hadeer, waan deganahay. Wax badan intaa soo fadhiista waa idiin faanay, idiin baalkiyey. Hadda waxaan horta cashir bay ii noqonaysaa tan, because markaad soo fadhiisatid oo dadku waxaysan haysanin ugu faantid, adigana Ilaahay wuu kaa qaadaya. Intaana ogeyna taas ogaada. Aniga waxa i helay waa il aan aaminsanaa, because marna ma isdhehayn ani ninkanaytooli ani waa kala tegaysaan. Waana idiin soo fadhiistay ahayd waana. Marka alxamdulilah, maanta waxyaaba badanaan soo qabsaday. Waxaan soo diiwaangeliyay caruurta meesha xanaanada. Markaan habeenaan shaqeyn jira awalba, habeenkiiaan shaqada habeenkian ku laabanaya insha Allah. Caruurtana meesha la geynayo oo qofkii haynayo waxaasoo dhan oo soo apply garaystay, shaqaan soo buuxsaday. Insha Allah shaqaan bilaabi doonaa wiiga soo socdo. Wiigan xoogaa waa iska nasanaya, because guys, waxay dhihi doonaan, "Maxaa hore shaqo uga galaysaa?" Shaqo waxaan hore uga galayaa meesha Mareykan waaye, biilal iyo adduuniya waxaa la bixinaya. Marka guriga maadaama isaga ana iiga tagay, waxaanoo dhan oo biila i sugaayo, so marka waa inaan shaqo hore ka galaa. Alxamdulilah, dhowr bilood waxaan iskaga sii bixi waa haystaa, laakiin weligaa meeshan dhulkan haddaa joogtid, weligaa meel wax dhigo. Haddaad wax dhiganin, waxaa waaye banaan cilaa soo istaagaysa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii dhaca way dhaceen, qadaraa dhacday. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaya dadka zaaid, dadba aada igu soo duceeyay. Ducadiina Ilaaha ii aqbalo. Horey waan soo maray garobnimo iyo maxaa la single mothernimo, wax igu cusub ma ahan. Waan maxaa la dhahay, anoo isha ka tuura arki doontiin insha Allah. Hadeer ani asaga waxba maan isdhihin, sidii aan ku kala tagna waaye. No message, message ma iisoo dirin, waxa muusan idhihin. Anigana sidoo kale nyame nyama la kala taagan yahay. Marka wuxuu ku kacaa arkeenaa.
Dhibka waxay bilaaban doontaa, dhibaatada saan u maleeyo, markii, maxaa la dhahay, ninkan child support ee dowladda u diraan, because address kalu degan, guri kalu degan ama isla deganin, automatic waa haddaana guri isla deganeen waxay u dirayaan child support. Child support markii loo diro, markaas unbuu, maxaa la dhahay, soo laba kacleyn doonaa. Wuxuu sameeyana waa arkeena. Kolley hadeer ani asag nyam inyamaan kala taaganahay. Shaqay adduunaan bilaabaya, insha Allah. Waa idinla socodsiinaya nolosheeda meeshaanay toole. Kolley cadow badan wuu ii jibiyey ninkaasi. Nin waa u nin, wallaahi cadow badan baan lahaa. Maxaa la dhahayay, kolley ninkan wuu ii jibiyey hadeer cadowgeyga, laakiin dhib ma lahan, waan ka baxayaa. Naaga ah 20 jira u ahay, marka wax dhiba ma arki doona, insha Allah. Ducadiina iyo ducada waalidkeyga baa igu filan. Marka insha Allah waad ila socon doontaan, noloshan ku jiro o dhan waa idinla soo socodsiin doonaa, meeshan wax ka bilaabayo. Marka weligaa qof yahay, haddii oo, maxaa la dhahay, lagu furo, ha iska dhaadhicinin adduunka. Adduunka doom waay, adduunka doom ma ahan. Furow waa un haddii labada qof heshiin waayaan, saasaa fiican. Ninkan qori iyo seef iyo waxaana gurigaas u dhex yaalin ma jirto ilaa hadeer alaabtiisa. Guys, horta alaabtiisa badanaa way taalaa, wax badan uu ka tagay. Boorso yar uu alaab yar ku ritay, qorigiisii, seeftii, wixii oo dhan meeshooda yaalaan, buugaagiisii, kombyuutaradii, wixii dhan meesha uga tagay. Ma aqaani inuu isleeyahay waa usoo laabanaysaa, ma ogi inuu isleeyahay biilashaa bixisaayo, waxaaga dee rabaan ha dhex yaalaano. Marka ma ogi kolley biilasha inuu sii bixin doono, inuu, maxaa la dhahay, joojin doono, Ilaaha og. Laakiin aniga waa u diyaarsana, wax walba heegana u ahay. Hadduu bixin waayo anaa baxsana, insha Allah. Marka ma ogi, alaabtiis wax badan way yaalaan, guys. Alaabtiis wax badan muuna qaadanin somehow. Marka waa arkeynaa bal goortuu soo kala fireeyo alaabtiisa soo doonto. Marka anyway, ani asaga ilmaha na dhex yaalo oo maba kala dhamaaneyno. Haddii xitaa share custody la dhaho, weekendigu kaloo imaanaya, ilmihiisu qaadanaya. Marka insha Allah waa arkeynaa, guys. Wax walbana waa idinla soo socodsiinaya. Please subscribe ii saare, comment iga soo bixiya. Intaasa aniga support igu filan yaa. Soomaalinimadaas baa supportkaas yarkaa ii sameynaysiin baa igu filan, igana badan. Marka insha Allah wax walba waa idinla soo socodsiin doonaa. Maanta intaasay naga tahay. Nabadey.